Yunaba'u linsaana yowmaidin
bima qaddama.
Bima qadama.
Bima bibalusi ma milka dhibi alif reeb.
Anigoo hadda cashirna aa qaato oo ilmana aa korihooya aa magaalada leega soo wacaa, aa lay dhahaa nadaafadaa jirtee imaaw, amba een dhaqoowaa yaa lay imaaw aa lay dhahooyaa. Waa baxooya, dhaqoogaasa kasoo shaqaystaa, waana imaadaa, qur'aankaygana waa sii wataa, siibma iiga baaqdo. Calaynaa ceela kardheeleynaa leelaan kardheebe yaa loo reeb.
Maa nuula ka dhibi.
Yaa far miya?
Yaa far waya. Kallaa laa wazara.
Khadiija Jaylaani Xuseen waa barakac nolosha qoyskeeda oo 10 qof ka kooban ka maaraysa dhardhaqow iyo nadaafad aysan naftirkooda si joogta u helin. Balse taasi kamay hor istaagin inay subax walba soo xaadirto dugsiga si ay u barato Qur-aanka Kariimka.
Waa hooyo sida idin muuqata uu canug yar dhabta u saaran yahay, laakiin in ay ilmo koriso iyo inay carruur dhasho intaba aysan ka hor istaagin in ay wax barato.
Al alif kardheebe laam loo reeb.
Qii qaaf laka dhibi yaa loo reeb.
Qaafa mo.
Waxay bilowday barashada Qur-aanka sanadkii 2022, waxayna nooga warantay sababihii ku dhaliyay inay dugsi xaadirto xilligan iyo caqabadaha ay kala kulanto isku wadidda barashada Qur-aanka iyo nolol u raadinta qoyskeeda.
Wallaahi waxaa igu dhaliyay maadaama aniga qof aqoon aan lahayn aan ahaynin, aqoon ma lahaynin, Ilaahay magaciisa la weligay iskool ma lay geyn, weligay dugsi ma lay geynin. Marka waxaan go'aansaday niyadeyda kasoo go'day inaa qur'aankeygana aan barto, ilmaheygana aan u xamaashto.
Ilmaha ma adiga kaliya u xamaala mise aabbo kula koriyaa u jira?
Maya, aabba waa ila kariyaa, laakiinse maanta waxaa jirta ma aho aabbaha ileen maanta shaqa oo caadi visa meel u saaran la dhahay ma jirto. Waayo shaqadiisa isbuucii hadduu iska joog isbuuc labaad 2 maalin ama 3 maalin oo kasoo shaqeyha, alxamdulilah, horta Ilaahay mahadiisa, wuxuu Ilaahay keena kheyr waaye. Teeda kaleeta aniga waxaa magaalada iska soo xariifta, mar dhaqoo waa aadaa, marna magaciisa la nadaafada laysoo wacaa, ilaa baa beri ilaa howl wadaag aa layga soo wacaa, waa iska aadaa nadaafadaas iska aadaa. Kadibna markaa ka imaado ilmihiiyaa marka aan.
Macalin Cabdulaahi Maadey waa macalinka dugsiga ay dhigtaan Maama Khadiija iyo dhammaan carruurteeda, wuxuuna nooga waramay fahamkeeda iyo duruufaha dugsiga ka jira.
Alif waxmaala ugu soo bilaabay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alifka kuma soo daadaahin, waa maama oo maaragtay maskaxdeeda aada u furan waaye, maasha Allah. Wixii maanta oo loo meeriyo beri markay imaanaysa iyadoo taqaana imaanaysa, way kasoo baxay haa, maasha Allah.
Maama Khadiija Jaylaani ayaa fariin u dirtay hooyooyinka guryaha fadhiya una sheegtay inay Qur-aanka bartaan.
Waayo qur'aankeyga inama alacmaal biniyaat, waa qur'aankeyga waxaan baniyeystaba inaan qur'aankeyga aan barto oona shaqaysta, ilmaheygana waxaan u qabsan karo. Waayo adduunkan waxaan qaban karan ma jirto. Adoo caruur haysatid waxna waa bara kartaa, waana shaqaysan kartaa.
Sida idin muuqata, Maama Khadiija iyo ardayda kale waxa ay hadda joogaan qaybta looxa lagu mayro. Waxaa halkan loo yaqaanaa diin, dadka qaarna loox mayr ay u yaqaanaan. Qur-aankii ay ka soo baxeen casharkii ayaa halkan lagu dhaqayaa, iyadoo loo sameeyey god, kadibna taayiradan la saaray si halkan loogu kaydiyo oo uusan u dayacmin. Meelaha qaarna qoryo waaweyn oo damala ah ayaa lagu hareereeyaa si qur-aankaas uu u kaydsamo. Maamada iyo ardayda kale ee hadda casharada ka soo baxa ayaa halkan looxoodii ku mayranaya. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.